Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta wararka qubanaha Barrow Show. Caawa waxaan idinkugu hayaa qodobo waaweyn oo xiise leh. Waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay si rasmiya u shaaciyeen in ay doonayaan inay hubka dhigaan. Fariin ayay soo gaarsiiyeen waana ay aqbaleen, ayuu yidhi arrintaasi, isagoo Aqalka Cad kula kulmayey madaxweynaha waddanka Argentiin. Haddaba tafaasiisha arrintan sidee loo macnaynayaa? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa caawa. Dhinaca kale, Xamaas caawa waxa ay wareejisay 4 meyd oo ka mid ah askartii Israa'iiliyiinta ee dhintay ee meydadkooda ay haysteen, iyadoo arrintan ay soo baxaysa xilli walaac laga muujinaya in tallaabadaasi ay qaadi karaan. Waxaana dhinaca kale Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay xadidayso ilaa iyo dhowr maalmood oo kale furitaanka marinka Rafax si halkaasi ay uga gudbaan gargaarka bini'aadanimo gaadiidka sida. Arrintanima waxay ka dhigan tahay carqaladayn cusub oo ku saabsan heshiiska nabadda ee gobolka Bariga Dhexe oo hintisiisa uu leeyahay Trump. Inta aan barnaamijka wada joognaa khiyaartay nala socotay, waxaan sidoo kale lafaguri doonaa dowladda Falastiin uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa si weyn u cambaaraysay fal maalintii shalay ahayd ay ku dhaqaaqeen kooxaha Falastiiniyiinta ee gacanta ku haya magaalada godoonsan. Haddaba cambaarayntan sidee loo fasirayaa? Maxayse u arkaan guud ahaanba dadka kala duwan ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe falanqaynaya? Maxaase lagu macnaynayaa caawa hanjabaadda Trump uu u jeediyey dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas haddii shardi uu rabo ay fulin waayaan? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, qodobadaas ayaan dulmari doonaa. Akhyaarta ay nala socotaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara, sheergareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga, aragtideennana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu soo qora. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas, ay u sheegeen inay damacsan yihiin inay hub ka dhigaan, taasuu ku tilmaamay tallaabo wanaagsan. Waxau yidhi haddii ay diidaan aniga ayaa tallaabo ka qaadi doona, weliba waxay noqon doontaa buu yidhi mid deg dega. Mar waxa uu baahiyey hadal ay si weyn u diidanaayeen dhinacyada kala duwan ee kooxdaasi oo ka soo hormuuqday qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee adduunka oo ay ka mid tahay Agency France Press oo ah wakaaladda wararka ee Faransiiska, taas oo si weyn maalmihii ugu dambaysa u tabinaysay dhambaallo ka imaanaya kooxda oo tilmaamayay in haba yaraatee aanay hubka dhigi doonin. Hase ahaatee Trump oo garwadeenka ah heshiiska gobolka Bariga Dhexe ee xabad joojinta Gaza ayaa waxa uu u muujinayaa tallaabadan cusub oo uu ku tilmaamay in uu ka qaadi doono kooxdaasi haddii ay hubka diidaan inay wareejiyaan mid goodina oo xaaladda uga sii dari karta, sida khubaradu ay tilmaamayaan. Warbaahinta waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe ayaa si isku mida caawa u tabinaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas ay u sheegeen inay qorsheynayaan inay hubka dhigaan si ay qayb uga noqdaan heshiis nabadeed oo cusub oo laga gaaray dalka ama dhulka Falastiiniyiinta, heshiiskaasi oo lagu ansixiyey magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Trump oo la hadlay saxaafadda intii uu kulanka Aqalka Cad uu la lahaa dhiggiisa waddanka Argentiin ayaa waxa uu yidhi Xamaas waxay tiri waan iska dhigi doonnaa hubka, haddii aanay taasi rumayn aniga ayaa ka dhigi doona, taasina si dhaqso leh ayay u dhici doontaa xitaa haddii ay xoog noqoto oo loo baahdo tallaabooyin deg dega in la qaado. Markii su'aal laga weydiiya waxa uu ula jeedo si dhaqso ah, Trump waxa uu uga jawaabay inay noqon karayso waqti macquul ah, isagoo shaaciyey ma aha inaan faahfaahiyo sida aan u samayn doono taasi, laakiin waa inay ogaadaan in aanay ciyaar ciyaar ahayn waxa aan ku hadlayo, ayuu Trump u sheegay wariyaasha. Trump wuxuu intaasi ku daray in wadahadallada aysan si toosa u dhexmari doonin Isaga iyo hoggaanka kooxda, balse ay u dhaceen iyadoo loo marayo mas-uuliyiin sare oo Maraykan ah, taasoo ka turjumaysa aragtida Trump iyo waxa uu ka damacsan yahay gobolkaasi sida loo eego. Dhinaca kale, mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Xamaas oo diiday in magaciisa la shaaciyo ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Faransiiska in mowqifka ururka uu yahay arrinta ku saabsan dhiibista hubka mid aan jirin, oo hadalka Trump uu yahay mid aan saliya raad lahayn. Mana aha, buu yidhi, mid laga wada hadlayo taasi oo uma baahna in ay arrimahaasi bannaanka keenaan. Heshiiska Israa'iil iyo Xamaas oo lagu saxeexay magaalada Sharm el-Sheikh Khamiistii hore ayaa dhigaya, baa layidhi, joojinta dagaalka isu bedelay iyo weliba in la isku bedelo, baa laleeyahay, maxaabiista iyo furitaanka wadiiqooyinka gargaarka bani'aadinimo ay ku galayaan magaalada godoonsan. Wadahadallo cusub ayaa haatan ka soconaya sidii loo hirgelin lahaa wejiga labaad ee qorshaha nabadda ee Trump uu soo jeediyey, taas uu yahay mid muhiim u ah, baa layidhi, amniga guud ee magaalada godoonsan iyo mandiqada gobolka Bariga Dhexe ee hadda colaaduhu ay ka taagan yihiin. Marka la fiiriyo dooda labada dhinac ay iswadaarsanayaan iyo hanjabaadda madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa u muuqanaysa mid dhabaha u xaaraysa in xiisad kale oo hor leh gobolkaasi ay ku soo laabato, taas oo muujinaysa in heshiiska cagaha badan aan ku taagnayn ee Sharm el-Sheikh uu mar kale fashilmo sida heshiisyo kale oo horey loo gaaray, kadib markii Israa'iil ay bilowday duqaymo aan kala joogsi lahayn. Dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa caawa wareejiya afar meydad Israa'iili ah oo gacanta laga saaray hay-adda Laanqayrta Cas, kadibna ku wareejisa ciidanka Israa'iil. War ka soo baxay ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa lagu yidhi: "Waxaan gacanta ku haynaa guud ahaanba meydadka la inagu soo wareejiyey." Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay in si kumeel gaara marinka Rafaxa uu xirnaan doono ilaa iyo inta habraacyada kama dambaysta ah lasoo bandhigayo oo lasoo daynayo guud ahaanba maxaabiista, kuwa nool iyo meydadka gacanta kooxda Falastiiniyiinta ku jira. Mas-uul ka tirsan howsha dhexdhexaadinta ayaa sheegay in Salaasadan dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiintu ay si rasmi ah u wareejiyeen afar meydada. Falkan ayaa waxa uu dhacay 10-kii fiidnimo ee caawa, taas oo si weyn indhaha warbaahinta ay u hayeen. Sidoo kale, wargeyska Jerusalem Post oo ayaa soo xigtay ilo Israa'iiliya oo xaqiijiyey in dhexdhexaadayaashu ay ku wargeliyeen Israa'iil in meydadka maxaabiista la filayo in la soo celiyo isla caawa. Hase haatee, wakhti dhow ka hor ayay ku dhawaaqeen ciidamada militariga Israa'iil meydadkaasi in lagu soo wareejiyey. Dhanka kale, mas-uuliyiin Israa'iiliya ayaa horey u sheegay in isgoyska Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo Masar uu xirnaan doono ilaa iyo Arbacada, islamarkaana la dhimi doono isu socodka gaadiidka gargaarka bini'aadanimada ee galaya magaalada go'doonsanayd. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in ay tahay cadaadis la saarayo kooxda si ay u soo wareejiyaan maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Ururka qoysaska maxaabiista Israa'iil ay ku midoobeen ayaa waxa ay tilmaameen marka la fiiriyo tallaabooyinkan inay ka hor imaanayaan qorshihii heshiiska xabad joojinta ee lagu gaaray magaalada Sharm el-Sheikh, kaasoo hindiseeda uu lahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka. Guddoomiyaha caalamiga ee hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa dhankooda sheegay in lagu wareejiyey meydadkaasi, islamarkaana dhinacooda ay gacanta ka saareen Israa'iil oo si weyn u naawalaysay. Israa'iil waxay xadidaysaa gargaarka, ayay tilmaamaysaa Qaramada Midoobay. Warbixin ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegaya in Israa'iil ay Qaramada Midoobay u sheegtay in laga bilaabo Arbacada aysan ogolaan doonin in la geliyo Gaza in ka badan 300 oo gaari oo gargaar ah, taas oo ah kala bar tiradii hore loogu heshiiyey. Arrintani waxay ka dhigan tahay in nidaamka Netanyahu markii ugu horreysay si rasmiya u qiranayo in uu ka baxay heshiiskii la wada gaaray. Sidoo kale waxa ay sheegtay inaysan ogolaan doonin in la geliyo shidaal ama gaas gudaha magaaladaasi marka laga reebo baahiyaha degdega ah ee bini'aadanimada iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ah. Dhammaan amaradan ayaa ka hor imaanaya heshiisyadii lagu saxeexay magaalada Sharm el-Sheikh. Warbixintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo lagu guda jiro fulinta heshiiska nabadeed ee Sharm el-Sheikh, Taasoo ka dhigan baa layidhi joojinta dagaalka, iswadaarsiga maxaabiista oo dib u soo celina iyo dib in loo soo celiyo meydadka gacanta Falastiiniyiinta ku jira ee Israa'il ka maqan. Dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaasin ayaa si weyn u dhaleecaysay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas kadib markii ay shalay qaadeen tallaabo si weyn uga hor imaanaysa baa layidhi hanaanka nabadda iyo weliba wadajirka bulshada, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada. Madaxtooyada Falastiin ayaa Salaasadii maanta ahayd cambaaraysay ficilo kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta ay ku dhaqaaqeen maalmihii lasoo dhaafay ay ka fulisay gudaha magaalada godoonsan, kuwaasi oo ka dhasha baa layidhi ama lagu dilay tobannaan qof oo rayid ah, sida ay nidaamkaasi wax u dhigeen, taasoo ah iyadoo oo aan loo marin sharci ama maxkamad cadaaladeed ayaa ficiladaasi lagu dhaqaaqay, sida madaxtooyada Masar ay madaxtooyada ay ku doodaysa dowladda Falastiin. Bayaanka madaxtooyada ayaa ku tilmaamaya ficiladaasi dambiyo foolxun oo aan marmarsiyo loo heli karin, iyadoo la sheegay in ay yihiin ku xadgudubka weyn oo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo cagajuglaynta lagu hayo badbaadinta sharciga iyo midnimada dadka Falastiiniyiinta, sida ay ku doodaba dowladda oo Abumaasin hogaamiyo. Madaxtooyadu waxay intaasi ku dartay in falkaasi ay muujiyeen iskudayga kooxdu in ay awood ku maamusho dadka iyagoo adeegsanaya cabsi iyo weliba rabshado, xilli shacabka magaalada godoonsan ay la daaladhacayaan cawaaqib xumo ka dhalanaysa dagaalka iyo burburka iyo godoominta muddada dheer ay ku jireen. Dhinaca kale, tiir sharcigu waa tiirka keliya baa layidhi ee lagu ilaalin karo muhiimadda midnimada iyo weliba wadajirka cadaaladda, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dhinacan. Qase waxay qayb aan kala go' lahayn ka go'i karin baa layidhi dhulka kale ee Falastiiniyiinta, sida ku qoran bayaankaasi. Madaxtooyada waxay ku baaqday in la joojiyo xadgudubyada degdega ah ee ka dhanka shacabka aan hubaysnayn, islamarkaana la hubiyo dhammaan kuwa ku lugta lahaa falalkaasi oo la hor keena cadaaladda, iyadoo loo marayo nidaamka sharciga ah ee dowladda Falastiin u yaalla. Waxaa lagu eedeeyey in marinka Qasa uu yahay qayb aan laga goyn karin dhulka Falastiiniyiinta oo aad loo adkeeyey, taas oo ku aadan soo celinta hay-adaha sharciga iyo maamulka dowliga ah oo ay tahay jidka keliya ee lagu soo celin karo amniga iyo kalsoonida, maadaama shacabku ay dhibaatooyin weyn wajaheen. Haddaba muxuu yahay falka ay sida weyn u dhaliilayaan dowladdu? Warbaahinta ayaa baahisay muuqaalo muujinaya kooxa hubaysan oo ka tirsan kooxdaasi oo shalay oo Isniin ahayd ku dilay dhowr qof oo gacmaha laga xiray meel ku dhow cisbital ku yaalla koonfurta magaalada godoonsanayd. Muuqaalka ayaa lagu faafiyey baraha bulshada, waxaana uu muujinayay dagaalyahano wejiga daboolan oo xirnaa madaxgashiyo cagaaran sida kuwa ay isticmaalaan kooxda, iyagoo tooganaya ugu yaraan 17 nin oo lagu amray in ay jilbaha dhulka dhigaan bartamaha waddada. Madaxtooyada Falastiin ayaa ku baaqday in bulshada caalamka iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha inay si deg dega u baaraan dhibaatooyinkaasi si loo hubiyo in cadaalad lagu helay loo helo dhibanayaasha, loona xoojiyo xadgudubyada ka dhanka ah shacabka sidii loo joojin lahaa. Akaarta nala socota ay tabintan qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.